30 sanno oo ay Somaliland jirtay markii ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda, waxay ka dhaxashay xasilooni, nabadgelyo waarta, dowladnimo dhammaystiran iyo horumar. Haddaba magaalada Burco oo loogu yeedho hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland, oo goobtan ay ahayd 30 sanno ka hor halkii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Somaliland 18-kii May 1991-kii, maxaa iska beddelay Burco? Maxayse ka faa'iiday dibcurashadii Jamhuuriyadda? Shacabka Burco waxay ku tallaabsadeen horumar baaxad leh oo dhan walba leh, xag dhisme, xag dhaqaale iyo ganacsiba. Waxay Burco ka mid noqotay magaalooyinka Somaliland ee la majeerto ee shacabkeedu horumariyeen, waxayna Burco martigelisay carwadii toddobaad ee ganacsiga Somaliland oo noqotay carwadii ugu weyneyd ee lagu qabto dalka. Haddaba aynu soo degno halkaynu soconay. Maxay dowladnimada Somaliland ee 30 sanno jirsatay ay ka qabatay magaalada Burco, gaar ahaana dhismayaasha iyo xafiisyada xarumaha dowladda? Markaad eegto dhismayaasha xarumaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay iyo xafiisyada dowladdu ku shaqayso, waxaad markiiba helaysaa jawaabta iyo farqiga u dhexeeya. Dayac baahsan ayaa ka jira xarumaha ay ku shaqayso dowladdu ee gobolka Togdheer, waxaanay u badan yihiin wasaaraduhu kuwa ku jira dhismayaashii qadiimiga ah ay ka tageen gumaystihii Ingiriiska iyo dowladihii ka horreeyey Somaliland. Inkastoo ay jiraan wasaarado dhisan oo kooban, haddana waxaan qarsoomi karin wasaarado badan oo dulsaar isku ah ama ku wada jira hal dhisme oo qadiimi ah, iyo hay-ado kale oo aan xafiisyaba ku lahayn gobolka, iyo kuwo ku jira oo kiraystay guryo ay leeyihiin dad shacabi. Haddaynu dul istaagno qaar ka mida wasaaradahaasi isku dul dayacan, waxaa ka mid ah halkani waxaa ku wada jira wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo weliba rugta ganacsiga. Saddexdan hay-adood oo ka mid ah kuwa ugu shaqada badan ayaa ku wada jira oo ay xafiisyo u yihiin dhismahani qadiimiga ah oo qaybo ka midana ay duunsan yihiin, islamarkaana la dhisay wakhtigii dowladdii Siyaad Barre. Halkani waa dhismaha rasmiga ah ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee gobolka Togdheer, oo 30-kaa sanno ay Somaliland jirtay baa afka ooda ka saarnayd, islamarkaana sidaasi u dayacnayd. Inkasta oo shaqaalaha wasaaraddu ka howlgalaan gobolka, haddana waxay ku shaqeeyaan guri ay ka kiraysteen suuqa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa iyana ka mid ah wasaaradaha aan xarun ku lahayn caasimadda labaad ee dalka, balse ku shaqeeya gurigan oo ay ka kiraysteen dad shacaba. Dhismahan qadiimiga ahna waxaa ku jirta wasaaradda deegaanka oo ay dulsaar ku tahay wasaaradda dastuurka oo halkani ku wada jira. Dhismahan burbursan waxaa ku wada jira hay-ado qaran oo muhiima. Waa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ay dulsaar isku yihiin hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka. Dhismahan yar ee dayacanna, daawadayaal, waxaa ku jira wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo ka mid ah wasaaradaha ugu shaqada badan gobolka. Sidoo kale waxaa jira wasaarado aan iyagu dhisme iyo xafiis toona ku lahayn magaalada Burco, shaqaalahooduna suuqa joogaan. Waxaana ka mid ah wasaaradda maalgashiga, wasaaradda isgaadhsiinta, xafiiska qandaraasyada qaranka iyo hay-ado kale oo muhiima. Haddaba 30-kaa sanne ay Somaliland jirtay, maxay dowladihii kala dambeeyey ay ka dhiseen gobolka Togdheer? Waxaa jira laba wasaaradood keliya oo si fiican looga dhisay gobolka wakhtigaas oo ay dhistay dowladdii Siilaanyo, waxaana wasaaradahaasi hirgeliyey wasiirro u dhashay gobolkan oo xilligaas majaraha u hayay wasaaradahaasi. Waxaanay kale yihiin wasaaradda madaxtooyada oo uu hirgeliyey wasiirkii hore madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo wasaaradda howlaha guud oo uu hirgeliyey dhismaheeda wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Dhammaanba hay-adaha kale ee qaranka ee ka howlgala gobolka Togdheer ayaa ku jira badankoodu dhismayaashii hore ay ka tageen gumaystihii Ingiriiska iyo dowladihii ka horreeyey Somaliland. Haddaba guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Deriya Xayd ayaanu weydiinay su'aal ahayda sababta xafiisya hagaagsan oo la jaanqaada adeegyada shacabka loogu samayn waayey wasaaradaha gobolka Togdheer. Waxaanu ku jawaabay guddoomiyuhu.
Waxaa la Rooma maalin lama wada dhisin, Rooma maalin lama wada dhisin. Halkan waa caasimadii mataqaanaa Somaliland, halganka ayay ku suntan tahay, waana caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nooga qorshaysan, shalay waad arkaysa inuu wasaaraddii maaliyaddu saddex dabaqaa la waxeeyey, tii hawlaha guud oo dabaqya baa ka horreysay. Waxaa ku jirta gobolka oo iminka aanu doonayno inaanu mataqaanaa wax weyn ka qabanno oo ayana dhisno. Aanu shalay tan ka wada hadlaynay. Waxaanu doonaynaa wasaaradaha xafiisyadu ku yaryihiin oo dhan in miisaaniyadda dee loogu daro, inaanu sanadba sar la gooyo ayaa loogu talagalay.
Cabdilaahi Geeljire oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa isagu u soo jeediyey xukuumadda in la gaadhay wakhtiga ay dowladdu soo dhaafi lahayd caasimadda, islamarkaana ay dhisi lahayd xarumaha gobollada.
Shaki kuma jiro inaynu u baahanay inaynu dayactiro oo usoo jeesano. Iminka Hargeysa oo xarumaha wasaaradaha ama maaragtay dee dowladnimadeenna aad baa loo dayactiray, intooda badan aad iyo aad baa loo dayactiray. Marka waxa la gaadhay waktigii lasoo dhaafi lahaa gobolladana wax weyn laga qaban lahaa. Xukuumadda Oo gacanta ku haysa inay u soo jeesato gobollada, weliba magaalooyinka waaweyn say u kala waaweyn ee hawsha ka socota ee dadweynaha badani joogo.
Halkani waa goobtii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland 30 sanno ka hor, 18-kii May 1991-kii. 30-kaasi sanno gurigani lagu yagleelay Jamhuuriyadda waxa uu ahaa mid dayacan oo maalinba qaybi dumayso. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu sanadkani ku xusay goobtii lagaga dhawaaqay Somaliland 18-ka May, ayaa ku eedeeyey xukuumadihii kala dambeeyey inay hagradeen Burco iyo aqalkii lagu buddhigay Jamhuuriyadda Somaliland.
Aqalkii lagaga dhawaaqay dib soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii waa boqocadda ugu mudan in laga xuso ama lagu xuso 18-ka Mey. Xukuumadihii Kulmiye ee dalka soo xukumayey ilaa 2010-kii 18-ka Mey way jecel yihiin, laakiin waxaa ayaan darro ah in goobtii lagaga dhawaaqay ay sidaa u eg tahay maanta, iyagoo xukunka hayey muddo ka badan 11 sannadood. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa xukuumadda inay maalinta qaranka ee sanadka soo socota 18-ka Mey halkan lagu qabto, sanadkaa ka hadhsanna halkan la dhiso.
Si kastaba xaalku ha ahaadee, Somaliland ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay dubucurashadeeda 18-kii May 1991-kii, markii goobtani lagaga dhawaaqay. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.